Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley ayaa bilowday wareeggii uu iclaamiyey wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, waxaana uu wareeggaasi maanta ka bilaabmay garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley, iyadoo arrintaasina ay ka hadleen gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Gabiley Sacad Cabdi Miigane, isuduwaha waaxda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Wareegani waa wareeggii loogu talagalay gobolka degmooyinkiisoo dhan inay isku haleelaan biidnillahi kariim. Intii inooga suurata gashay waxaa afar degmo ayaa iskeli doona: Allaybaday, Wajaale, Arabsiyo, Kalabeydh iyo Gabiley. Waa 12 tiim bay ka kooban yihiin. Waxaa maalgelisay wasaaradda sportska, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana nagala jooga agaasimaha waaxda sportska. Faahfaahin badan intaa kasii geli maayo, inagu waan isku dambaynaa waqtigo inagu gaaban awgeed. Kusoo dhowaada.
Tartankan gogoldhigiisu waxa weeye wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo sanadkan ugu tala gashay kaalkudhegga sanadkii ciyaaraha. Gobollada waddanka oo dhan waa laga soo qabtay, barigiisa, galbeedkiisana maanta waanu ka qabanaynaa. Tartankan maanta Gabiley laga furaya wuxuu hordhac u yahay ama diyaargarow u yahay tartanka ciyaaraha gobollada ee sidaa maqlisin wasiirku shaaciyey ee 2020 ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland, 14-ka gobol Somaliland ay ka kooban tahay. Kooxaha maanta halkan ku ciyaaraya fariin baan u dirayaa. Waxaa laydinka doonayaa in akhlaaqiyaadka ciyaaruhu ay leeyihiin iyo isdhexgalka iyo isbarashada inaa ilaalisaan hibadii Ilaahay u siiyey gobolkan ciyaaraha, hadday tahay orodada iyo hadday tahay.
Kole hadalka sii badin maayo. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu dhammaan gobolladoo dhan way ka soo qabatay. Intan galbeedkunbaa aarsanayd oo koley gobolka Hawdna waa galbeed, laakiin xagga barigunbaa laiga raaciyey markii dee wasaaradaha ciyaaraha la bilaabayey sanadkan.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in labada kooxood ay ka faa'iidaan runtii isdhexgal iyo sharaf iyo wada iyo ciyaar wanaag. Kubadduna runtii qiimo waxay ku leedahay waa marba kii guulaystay in loo haneeyo. Guul baanu labada kooxoodba u rajaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in waxa weeye hadba kii guulaysta ay kooxda kalena ay ku taageerto, aanay ka faa'iidaan isdhexgal iyo waxa weeye inay kaga fogaadaan balwadaha, oo mishankoodu uu noqdo in waxa weeye ay runtii ciyaar wanaag iyo isdhexgal ay waxa weeye dhinaca wanaagsan ay waxa weeye uga faa'iidaystaan ciyaaraha noocan oo kale ah ee wasaaraddu qabanayso. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa wasaaraddu inay tartamada noocan oo kale ah qabo.
Dhiirigelinta dhalinyartay kow ka tahay ciyaaruhu, qaybaha kala duwan ee orodka iyo kubadda cagta eed beryahanba runtii ku howladayneen, idinkoo siduu wasiirku sheegayay ilaa Saylac qorshaynaya insha Allahu tacaala inaad ku soo qabataan. Wax weyn bay u tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaaruhuna waa mihnadaynu u baahannahay in dhalinyarteenna lagu dhiirigeliyo oo la soo saaro ciyaaryahano kubadda cagta, orodada, qaybaha kala duwan ee sportska. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa kooxaha halkan ku kulmaya, waanu hambalyaynaa insha Allahu tacaala, guul baanu u rajaynaynaa. Macno weyn baa ku dhex jira oo ah in la bilaabi doono koobkii gobollada 2020-ka, siduu maanta wasiirku ka dhawaajiyey. Saa daraaddeed mas-uuliyad culus baa u taalla isuduwaha gobolka oo ah 12-ka kooxood ee tartamaya sidii looga dhex xuli lahaa raggii gobolka mateli lahaa 2020-ka. Iyagana waxaan leenahay isdhiganina, dadaal badan sameeya, soo saara xirfaddiinna. Isuduwahana insha Allahu tacaala waanu kala shaqayn doonaa.
Afartaa degmee la sheegay iyo Kalabaydh oo soo raacday, Gabiley, Wajaale, Allaybaday iyo Arabsiyo iyo Kalabaydh ayaa 12 tiim laga soo xulay. 12-kaa tiim baa halkan loogu qabanayaa maanta. Kuwaas baana sidaa maayarku sheegaya laga dhex xuli doonaa ciyaartooygii mateli lahaa gobolka. Waxaa lagu xuli doonaa ciyaartooyga ciyaartiisa, waxaa lagu xuli doonaa ciyaartooyga akhlaaqadiisa. Inanka ciyaar wanaagsan ee aan akhlaaq lahayn gobolku qaadan maayo runtii.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.